Keenay halkan. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta caawa halkan ku sugan, anigoon kala qaadqaadayn dhammaan labada gole ee dowladda ku jooga, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, dhammaan ururada bulshada. Kulligiin waxaa idinku soo dhaweynayaa xarunta PDRC. Waxaana ku faraxsanahay inaa caawa nala joogtaan oo aada soo ajiibteen casuumaadda aan idiin fidinay. Intaasi kadib, waxaan rabaa intii aynan guda gelin madashii lixaad oo caawa aan u fadhino ee PDRC inaanan ku furano madasheena aayadaha Qur-aanka ah si ay u noqoto mada khayr. Maxamed Sheikh ayaan u yeerayaa si uu aayadaha Qur-aanka noogu akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Sheikh. Mar kale waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan sidoo kale doonayaa inay la soo dhaweysaan martida caawa barnaamijka, xildhibaanadeena Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Inaad si moorala iila soo dhaweysaan ayaan rajaynayaa. Madasha sidii aada nooga barateenba, waxa aan marka hore idin falanqeynaa ama aan dul istaagnaa madasha PDRC Talks waxay tahay iyo mataqaanaa ujeedada laga leeyahay. PDRC Talks ama barnaamijka ee madasha wadahadalka ee PDRC waa madal bilo ah, islamarkaasna lagu falanqeeyo hadba mawduucii loo arkay inuu yahay muhiim, kaasi oo aanu ku casino cidda ehelka u ah. Madashan oo ah madal aan cid gaara iyo gobol gaara toona quseyn oo aan ugu talagalnay dhammaan Soomaali weyn inay ka qayb gasho. Waxaan ugu talagalnay in ay noqoto madal uu qof walba fikirkiisa si xora uga dhiibto, islamarkaasna aysan noqon qofka fikirkiisu inuu yahay mid ka turjumaya xarunta PDRC. Waxaan caawa u fadhinaa qeybtii lixaad ee madasha, waxaana marti inoo ku ah, sidaa idiin soo sheegay, xildhibaanad Fowsiyo Xaaji Aadan. Mowduucu wuxuu noqon doonaa kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada, taasi oo aan si buuxda aan uga warqabno in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin buuxda ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Faadime Maxamuud oo ka tirsan xarunta PDRC si ay u tiraahdo madashii xarunta. Kusoo dhawow, Faadimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha labada gole oo dowladda. Anigoo ku hadlaya magaca PDRC, waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo madasha lixaad ee PDRC. Waxaa marti inooga ah Marwo Foosiyo, xildhibaan Foosiyo Xaaji Aadan. Waa madal bilaa sidai u sheegtay Samiiro. Markaan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirad Aamina.
Bismillaah. Xildhibaanaad Fowsiyo Xaaji Aadan, xubnaha ka socda labada gole ee dowladda, shacab weynaha iyo dhammaan xubnaha civil society ka socda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo kulanka bilaha ah ama madashan ay gabadha xiriiryahayd inoo ku tilmaantay, Ilaahay idankii inay noqonayso kulan khayr. Kulanka noocaana waa mid loo baahan yahay oo bulshadu ay u baahan tahay inay jilciso arrimaha mudnaanta leh oo bulshada u dhexaysa. Caawa mawduuca sida khaaska aan uga hadlayno oo ah haweenka iyo doorka dib u dhiska ama siyaasadda, ka qaybgalka siyaasadda. Runtii waa Mowduuc weyn weeye, maadaama aynu nidhi haweenku bulshada barkeed weeye. Haweenku inay ka qayb qaadanayaan iyo doorka ay ku leeyihiin waa arrin aan maanta shaki ku jirin, in doorka haweenku inuu yahay mid shariif ah. Dhammaan dib u dhiska dalka ha noqoto ama ka qaybgalka siyaasadda. Sidaan ognahayba, kacaankeennu markuu dhashay ama markaan xornimada qaadanay ilaa iyo 60kii ilaa 69kii, haweenku door weyn bay ku lahaayeen, maxay ahayd, dowladda iyo siyaasadda. Waxay ka mid ahaayeen, walow ay yarayd, maxay ahayd, golaha xildhibaanaday ka mid ahaayeen dowladda, baarlamaanka. Haweenku waxay ku jireen haddana dowladdii kacaanka ahayd, waxay ku jireen siyaasadda ama wasiirada, ama waxay ahaayeen xubno aada u muhiima bay ku lahaayeen dhammaan qaybaha kala duwan oo dowladda. Xilligan oo maanta aynu marayno, ilaa iyo 50 sano wax ka badan, inaan weli isweydiinayno doorka haweenku ay ka qaadanayaan, waxyaabaha keenay dabcan caqabadabaa keenay. Caqabadaha keenayna oo dib u dhac inaga inuu ku riday maalintii aynu xornimo qaadanay ilaa iyo dowladdii, maxay ahayd, kacaanka ama Soomaali dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo maanta aynu marayno inaynu weli xoogaa dib u soconno. Dabcan haweenku raggu siday u leeyihiin haldoor bay haweenku siyaasadda Soomaaliya waxay u leeyihiin xubno haldoora oo taariikhdu xustay oon marna la ilaawi karin. Waynu yeelan doonaa, haddana waynu leenahay, laakiin waxaa jira caqabado xoogaa u diidaya haweenka inay, maxay ahayd, ka mid noqdaan. Haweenku waxay ka qayb qaataan arrimaha bulshada, waxay ka qayb qaataan dhaqaale abuurka, waxay ka qayb qaataan iyadana siyaasadda iyo dib u dhiska dalka. Xilligan aynu ku jirno caawa way fiicnaan lahayd inaan ka warqabno sida uu noqon doono hanaanka doorashada dalka ee xilligan soo socda. Walow hadda aynu madalahan aynu u fadhino oo tan caawa ay ka mid tahay, aynu u baahannahay inaynu la nimaadno, maxay ahayd, tabihii ama siyaabihii ay haweenku marnaba ayna u gafeen nidaam kasta oo la qaato inay siyaasadda ka dhex muuqdaan. Aad baan u boorinayaa, waxaanan, maxay ahayd, kulankan waxaana rajaynayaa inuu ka soo baxo qodobo wax ku oola oo haddii Alla idma haweenka u jihayn doona dhinacii wanaagsane ee ay siyaasadda uga muuqan lahaayeen. Haweenku waxay leeyihiin doorar kala duwan marka ay noqoto bulshada dhexdeeda. Waxay leeyihiin iyaga kuwo khaas u ah iyo kuwo ay ragga la wadaagaan. Waxyaabaha khaaska oo qaranku wuxuu ka bilowdaa qoys. Hooyo waa qoys, waa murabiyo, waa qoyska bilowgeedii. Arrintaa cidi lama wadaagto, laakiin caawa waxaynu isweydiinaynaa siyaasadda iyo doorkay ka qaataan. Nin walba oo halyeeya hooyaa korisay, nin walba oo madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare noqday, gabar baa ka dambaysa. Mana xusno gabdhaha doorkooda xilli walba, laakiin hadda caawa waxaynu raadinaynaa ma aha, waa xuquuq ina ka maqan, laakiin ma aha privilege aynu raadinayno aynu leenahay aynu helno. Ilaahay idankii diinteennuna ina kama maanicin, dhaqankeenu inooma diidana. Xilligan haddaynu 60kii maraynay ama 69kii ilaa iyo 90kii, xilligii 91dii dowladdu dhacday aynu maraynay inaynu haweenku door weyn oo shariifa ay ka qaateen siyaasadda, maanta oo casrigan aynu marayno wax inoo diidaya ma jirto. Ilaahay idankii, maxay ahayd, guul bay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo haddana. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad bay u mahadsan tahay Wasiir Aamina. Ma ahan doorka haweenku ay ku leeyihiin dowladnimada, dhismaha dowladnimada, mid caawa halkan lagu soo koobi karo ama lagu dhammayn karo. Waxaan rabaa marka in aan dul istaago in yar oo aan wax idinka baro Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waa tuma, intii aysan soo istaagin oo aysan ka jeedin hadalkeeda caawa madasha. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen, isla markaasna waxay soo ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Fawziya waxay leedahay khibrad ka badan 30 sano oo dhanka ah ee siyaasadda, arrimaha bulshada iyo xiriirka caalamiga ah. Xildhibaanad Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waa PhD. Waxbarashadeeda waxay kusoo kala qaadatay dalalka USA, Faransa, Itaaliya iyo Suudaan. Fawziya waxa ay 2003dii aasaastay oo ay madax ka tahay xisbiga National Democratic Party oo ilaa hadda ay madax ka tahay. Sidoo kale Fawziya waxay madax ka tahay Coalitionka siyaasadeed ee lagu magacaabo Hiigsi oo ay ku midaysan yihiin toddoba xisbi siyaasadeed. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waxay ahayd aasaasihii Jaamacadda Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale 1998-dii Fowsiyo waxa ay aasaastay TV la oran jiray Rad TV oo ka howlgeli jiray deegaanada Somaliland. Fowsiyo waxay sidoo kale ahayd aasaasihii NGO-yo kala duwan oo ka kala shaqeeyay dalka iyo dibadda. Ugu dambeyntiina Fowsiyo waxa ay ku heshay shaqooyinka kala duwan oo ay u qabatay bulshadeeda abaalmarino kala duwan oo loogu gartay in ay ka soo baxday. Fowsiya, kusoo dhawow madasha caawa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiir Aamina iyo wasiirada kale iyo madaxda labada gole, gudoomiye Cali iyo dhammaan madaxda PDRC iyo la taliyayaashooda, dhammaan haweenka halkan iga muuqda iyo dhalinyarada iyo madaxda kale ee fadhida, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka hore in halkan aan Garowe horta maanta ay igu horreysay, safarkan ay igu horreeyey. Waxaan aada u jeclaystay qaabka iyo nidaamka iyo nadaafadda iyo quruxda iyo horumarka ka muuqda. Hambalyaan leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay in madashan laygu soo casumay oo aan bartay dad badan oo qiimo leh oo qaayale oo aan maaragtay kusoo noqnoqon doono. Waxaa lay weydiistay bal topic-gan haweenka iyo siyaasadda inaan ka hadlo oo aan bal wax ka idhaahdo, maxay ka ma geli karaan, role ka ciyaari karaan, dib u dhiska dalka maxay ka qaban karaan. Waxaan isku dayay marka inaan, inkastoo wasiiraddu hadalla aan lahaa aad tidhaahdid aan ku raacsanay way tidhi, waxaan rabaa inaan xoogaa ka taataabto bal wixii aan isleeyahay waa aan qabo. Haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh fog oo xooggan oo wadaninimo iyo halgan siyaasadeeda. Waa halgamayaal naf iyo maalba u huray dalkooda iyo dadkooda waqtiyadii gobonimo doonka, waqtigii burburka iyo waqtigan imika lagu jiro oo dibidhiska ah ee la kufaakacayo. Intaba qayb libaax bay ka qaateen. Hase yeeshee badi taariikhda lama qorin ama lagama samaynin dhigaal ama qoraallo ay akhristaan jiilalka dambe oy ka faa'iidaystaan. Haweenkaas hore waxaan ka xasuusan karaa ama aan ka tilmaami karaa Timiro Cukaash oo ahayd halgamaan weyn oo Israel aada uga soo dagaalantay, isticmaarkii la dagaalantay, jeelka la geliyey, la xidhay, xabsi daa'in lagu xidhay, ku dhex dhashay, iyadii haween kaleba ay ku dhex dhaleen jeelka. I think laba kalaa kula dhalay. Waxaa kaloo ka mid ahayd Faadimo Xirsi Cabane oo waqooyi Hargeysa, iyaduna SNL xisbigii dagaal badan taariikh dheer kule, iyaduna oo iyadana aan waxba laga qorin. Jamaad Cabdulle Xasan oo halgamaagii weynaaye Maxamed Cabdulle Xasan la dhalatay oo iyaduna taariikh weyn halgankaas ku lahayd. Waxaa ka mid ah Xaawayarey oo lixdamaadkii ka gashay doorashooyinkii waagaa ragga la tartantay, lagu dhaawacay oo lagu mindi lala dhacay oo kaga hadhay sidaa. Waxaa jirta iyaduna muddadii u dhexaysay 1969-kii ilaa sideedanaadii dowladdii kacaanka ahayd inay kor u qaaday haweenka dhinac kasta. Taasina waxay keentay in haweenka Soomaaliyeed ay runtii hormood ka noqdaan dhaqdhaqaaqyadii haweenka Afrika iyo Carabtaba, ay rool weyn ka ciyaaraan. Waxaynu ognahay in doorkii ay ka qaateen ololihii waxbarashada reer miyiga iyo dadaaladii ay sameeyeen xilliyadii iskaa wax u qabsada iyo mashaariicdii faraha badnayd ee dalka ka socday, haweenku rool weyn bay ku lahaayeen. Intaasba waxaa kasii horeysay waqtiyo hore oo caalamka u badnaa boqortooyooyin, kuwaasoo ay sida la sheegay ay jireen haween Soomaaliyeed oo ka mid ahaa boqoradahaas oo doorar waaweyn ka soo qaatay hogaamintii iyo hanaqaadkii arliyadan Geeska Afrika.
Haddaan usoo noqdo intii burburku dhacay doorkii haweenku ka qaateen isku haynta qoyska, korinta caruurta, nabadeynta iyo dibudhiska dalka, waxaa ka soo baxday natiijooyin dhaxalgal ah. Dagaaladii qadhaadhaa ee dhex maray jabhadihii iyo qabqablayaashii dagaalada inay joogsadaan ama ay istaagaan oo la bilaabo wadahadallo nabadeed oo suurtagal ah oo suuro geliyey haween in la nabadoobo ama maxay ahaytoy la wada hadlo, haweenku door weyn bay ku lahaayeen. Shirarkii lagu qabtay Jabuuti, Carta ama Imbagati iyo Eldoret intaba oo Kenya ah, si weyn ayay uga soo qayb qaateen dumarku. Sanadkii 2003dii markii dagaaladii ay joogsan waayeen, haweenku waxay abaabuleen mudaharaadyo waaweyn. Waxay isugu jireen ururada bulshada intii kaga jirtay iyo haweenkii kale ee magaalada joogayba. Waxay haweenku diiradda ku hayeen xuquuqda bulshada ama xuquuqal insaanka, iyaga oo u adkeysan waayey dagaaladii kusoo noqnoqonayay ee wejiyada badan lahaa iyo curyaamintii geedi socodkii siyaasadda iyo nabadgelyada dalka iyo dadkaba. Waxay markaa hortabin ka dhigteen ama priority dib u heshiisiin dhaba, kootada haweenka ee golayaashii wakhtigaa jiray oo ay ka codsadeen 25%, iyo in si rasmi ah ay uga qayb noqdaan geedi socodka dib u heshiisiinta oo aan ragga keligood lagu hadlaynin wadahadallada. Ajandihii haweenka ee Imbagati iyo Eldoret Kenya wuu ka ballaarnaa kii Carta ee Jabuuti oo ka horreeyey oo 2 sannadood kasii horreeyey. Ajandahoodu kuma ekayn kor u qaadista haweenka oo keli ah, wuxuu ku salaysnaa ama ay doonayeen in isbeddel bulsho oo sal ballaaran la suuro geliyo oo Soomaaliya ay hesho nabadgelyo waarta. Waxay isla markaas isaga dabqaadayeen muddo dheer qabqablayaashii dagaalamayey, odayaal dhaqamadii, IGAD iyo dowladihii wax heshiisiinayey. 8dii bishii March 2003dii oo ku beegnayd maalintii haweenka ee caalamka, waxay isku dubarideen mudaaharaad kii ugu weynaa oo kumanaan qof ay ka soo baxeen magaalada Muqdisho, iyagoo dalbay in si deg dega heshiis loo kala saxeexdo heshiiskii 2002dii lagu soo heshiiyey oo la fuliyo. Waxaa lagu guulaystay tallaabadaas ay qaadeen, waxaana guddigii fulinayay hawshaa lagu daray laba haween ah oo kala ahaa Caasho Xaaji Cilmi iyo Saynab iyo Sahre Ugaas, sida ay qoreen qoraallo laga sameeyey guddigaas sare. Isla markaa waxaa laga mid dhigay dadkii heshiis dib heshiisiinta saxeexayay guddiga ka mid ahaa. Haddaanu soo noqdo doorka haweenku ay ka qaataan dibudhiska dalalka dagaaladu ay saameeyeen iyo waayaha ay kala kulmaan, waxaan u arkaa sida tan. Marka dagaalo dhacaan dalalka waxaa haweenka soo markay dagaalo ka dhacaan dalalka haweenka waxaa soo gaadha khasaare iyo faa'iido labadaba. Khasaaraha waynu wada ognahay oo waxaa ka mid a barakac, geeri ama dhimasho, burbur hantiyeed, kufsi, dhaqaale xumo, qoyska oo kala luma iyo mooral xumo ama qalbijab. Waqti dheerna way ku qaadataa in laga soo kaabto. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a dagaalada laga qaato laga helo inay haweenku ka helaan fursado ama tababaro aanay hore u heli jirin. Waxay haweenaydu heshaa fursad ay reerkii iyadu ay u noqoto qofka mas-uulka ka ah oo ay la wareegtaa mas-uuliyaddii, maadaama raggu maqan yahay. Hadday tahay fursad shaqo ay reerka ugu ay ku quudiso ama ay u kaxayso